Wasiirka maaliyaddana yow isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan, ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. Sidaa la socotaan, shacabka Soomaaliyeed maalmahan.
Maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya way ka baxsadeen si wanaagsan. Maanta way ka soo horjeesteen canshuurta rab in ummadda la saaro. Alla, xildhibaanada noocaan oo kale hadday u hadlaaya mar walba dadka shacabka dhiigooda lama cuneen. Maanta waa taageeray oo taageero buuxdo. Maanta ummadda Soomaaliya waa u duceeyeen. Bal fiiri siday maanta shacabkooda ugu danqanayaan oo u doodayaan. Wallaahi baarlamaankeeni haddii sidaas u awood laha lahaayeen oo nin walba markii wax yar la keeno oo shacabka in lagu furto ka hadli lahay, maanta shacabka wax kuma dhiceen. Maanta waa laga soo horjeestay. Wasiirkana runta ayay u sheegeen. Alla, shacabka Soomaaliyeed lacagta sidaas eg ma saarimi karto culeyskaas, ayagaa wadanka dhaqaale darro iyo colaad haysato. Runta ayaa laga saaray. War baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay leeyihiin sacab ay leeyihiin sacab. Wallaahi waa niman u qalma shaqada ay hayaan. Maanta waxaa la ogaaday shaqada ay maanta hayaan baarlamaanka, waxaa la ogaaday inay u hayaan shacabka Soomaaliyeed oo dhiigga iyo dhacaanka u shubeen. Bal maanta siday u hadleen, bal wax yar oo dhegeysano. Maanta waa u riyaaqaa u dheh, si xayaata leh u hadleen. Maanta wayna ka soo horjeesteen go'aanka canshuurta 5% wax la yiraa ma jirto.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno, duruufahoodana aan dareemayno, ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro. Saa ogsoon tihiin, Kenya hadda canshuur baa lagu soo rogay oo weliba procedureka saxda ah martay oo baarlamaankooda martay. Waxaa ka sii dhalatay inay shacabkii diidaan, adkaysa waayaan, ka dhacdo xaalad saamaysay dalka dhan, isla markaasna beddeshay damacii dowladda, sidoo kalena beddeshay xitaa systemkii. Intaynan taa dhicin, waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan, ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. In haddana la yidhaa
Badan aan buuxsho muuqaalkan waa farxad. Muuqaalka hala sheergareeya. Maanta baarlamaanka Soomaaliya si awood leh oo farxad leh ay maanta dadka shacabka u difaaceen. Maanta waxay mudan yihiin bilad in la burburiyo muuqaalkooda hawada la geliyo mudan yihiin. Maanta baarlamaanka Soomaaliya aad bay maanta u hadleen, waa wanaagsan yihiin. Waxa la yidhaha canshuur 5% ma jirto. Wasaaradda waxaa la yidhi waxaana la noqo oo wasiirka waxaa loo sheegayaa haddaba filinkaas sii wado in shacabka lagu fasaxa guryahooda ku weeraraya guryahooda. War muuqaalka meel gaarsiiye. Maanta baarlamaanka si wanaagsan ay u hadleen, waa farxad leh. Noocaan oo kale baarlamaanka mar walba ala hayeen dadka dhib ma gaarteen. Dadka canshuurada iska saara 24 saac beenta oo guryaha lagu cashuuraa tirada badan, canshuur tirada badan lama qaadan hadday mar walba noocaa ku hadlaayeen. Baarlamaanka maanta waxay leeyihiin mudnaan gooniya. Muuqaalkooda ha loo sheergareeyo. Muuqaalka maanta saameyn ha yeesho. Maanta wax wanaagsan ayay qabtay baarlamaanka, wallahi aad iyo aad maanta way naga farxiyeen. Bal fiir maanta si u hadleen, si ragnimo leh oo geesnimo u hadleen. Baarlamaanka maanta waxay leeyihiin mudnaan gooniya, la sharfitaan ay leeyihiin. Hooyooyin badan oo wadnaha farta ku haya, dad badan oo biilka xataa dhibaya xataa farta ku haya ee maanta waa ka farxiyeen. Baarlamaanka Soomaaliya maanta sharaf iyo karaama leedihiin, sharaf iyo karaama iyo xushmad aa leeyihiin, maadaama bahalkii weyne aa ka qabateen wasiirka sheeganayay maaliyadda in lacagtan oo dadka saarayo. Waa nin waalan Xamar oo dad masaakiina joogaan, maabab la qarxinaayo, canshuurtii la saarayo tirada badneed, noloshooda iska tahay mar mugdi mar iftiin iska tahay, oo raba inuu lacag sii saaro. Waxaas waa la diiday. Baarlamaanka Soomaaliya mudnaan gooniay leeyihiin iyo sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Muuqaalkan meel hala gaarsiiyo, muuqaal farxad waaye. Nacallaa shaydaan ku yaale. Baarlamaanka Soomaaliya ha loo duceeye. Maanta way u qalmaan in loo duceeyey. Wallahi shaqo wanaagsan ayay qabteen. Baarlamaanka Soomaaliya waxay wanaagsan yihiin maanta si wanaagsan. Waan salaamaya baarlamaanka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.